Ugu horreyn waxaan halkan doonayaa inaan idiin soo tabiyo hambalyo dhammaan xildhibaanada halkan fadhiya iyo dhammaan ururada saxaafadda, bahda bulshada rayidka. Waxaan si kaloo halkan aan hambalyo gaara uga dirayaa ciidamada amniga sugayey oo kala ah, hadday ahaan lahaayeen, ma garanaysaa, daraawiish, nabad sugid, military, intaba ayagana waxaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkaan doonayaa inaan si gaar ah oo mahadnaq halkaan uga soo jeediyo guddigii doorashada oo soo waday hawshan adag, sida hufan oo dheelitiran ay u soo daadihiyeen inay maanta halkan doorashada qabsoonto. Sidaa la socotaan, mudanayaal, maanta wixii ka dambeeya waxaan filayaa in Galmudug ay leedahay hay'addii sharci dejinta saxda ah, haddii aan la yidhaahdo. Waxaan halkaan ayadana aan doonayaa inaan wax yar mashaakilka Galmudug iyo dhibaatooyinka maanta Galmudug ragaadiyey inaan ayadana aan wax ka idhaahdo. Sidaa la socotaan, waxaa ka socda maanta Galmudug khilaafaadka ragaadiyey, meel walbaba curyaamiyey, sidii ay ku bilaabmeen iyo meesha ay hadda u socdaan cidna kama qarsoona. Sidaa la socotaan, 2018-kii bishii sagaalaad, maalinteedii bishii afraad 2018-kii, maalintii hay'addii sharci dejinta ee federaalka ah la inqilaabay oo la burburiyey, maalintaa wixii ka dambeeyey dalka waddada uu ku socday iyo meeshuu u socday iyo jahwareerka u socday waxay ka timid markii la burburiyey hay'addii sharci dejinta ee golaha shacabka qaranka Soomaaliyeed. Runtii maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa soo baxday in aysan jirin wax la yidhaahdo sharciyad, inaysan jirin wax la yidhaahdo maamul iyo kala dambeyn iyo korjoogteyn. Hay'addii loogu talagalay inay shaqadaas gudato markii la curyaamiyey ayuu dalkii waddo qalad qaaday. Annagoo taa ka duulayna, dhibaatada maanta Galmudug ama dalka qaarkood, gobollada qaarkood haysata waxay ka soo bilaabatay maalintaas guddoomiyihii hore ee hay'adda sharci dejinta, Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari, si maaragtay aan sharciyad ahayn xilka looga qaaday. Runtii Galmudugta maanta aad u jeedaan oo Dhuusamareeb waxa ka socda, anigu waxaan ka mid ahaa Galmudugtii ugu horreysay maalintii la asaasayey magaaladan Gaalkacyaan joogay. Allah u naxariistee nin Maxamed Warsame Kiimiko oo ahaa aabbihii foundationka ama isku keenay inuu Galmudug maanta magacaas yeelato. Intaa kadib waxaa markaa la yegleelay dowladdii ugu horreysay uu madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Axmed Caalin, waad garanaysaan. Waxaan ka ahaa dowladdaas wasiir iyo la taliya intaba. Waxaa ku xigay dowladdii senator hadda Cabdi Qaybdiid uu madaxweyne ka ahaa, isagana wasiir iyo la taliyaan ka soo noqday. Cabdikariim, ma garanaysaa, madaxweyne Xaafo hadda u dambeeyey. Shantaas madaxweyne process ah ayaan systemka Galmudug ayaan la taliye iyo ma aan xukun ka soo hayay. Aqoon iyo khibrad in igu filan oo reer Galmudug oo maanta aan isleeyahay way kaa maqan tahay haba yaraatee ma jirto. Dhibaatooyinka qaarkood maanta Galmudug haysata waxay saldhig u tahay runtii in shacabka loo daayo taladooda, ayagu tashadaan, ismaareeyaan oo aan faragelin ku imaan. Sidaa la socotaan, doorashadii hadda lagu dooranayey Madaxweyne Axmed Ducaale, ayadoo faragelin aysan jirin cidna ka imaanaysa, ama dowladda haata ama dad kaleba haatee, si sharafla lagu kala adkaaday.
Si sharaf lehna nin walba mid kale u hambaliyeeyey. Intaas ayaan sugaynay hadda, laakiin ma aysan noqon in hadda laismaquuriyo, laiscaburiyo, la yidhahdo hebel hala doorto ayay maraysaa saaka. Kusii dheeraamayo kolley waa qof walbaba waa ka dheragsan yahay xaaladda maanta meesha marayso. Maanta udubdhexaadkii waxaa la taagay Galmudug hay-addii sharci dejinta. Hay-addan sharci dejinta waa hay-ad laga doonayo, shaqadeeda waxay tahay oversight, wax luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo korjoogteyn, in hay-adda fulinta daba gasho, inay raadiso xuquuqdii dadka ay matalayaan. 89kiina xildhibaan oo hadda baarlamaankan ah, I think calculation ahaan qof walba wuxuu matalaa 34,000 oo qof oo reer Galmudug ah. Mas-uuliyad sahlan maaha. Intaas waxaa sii dheer oo u baahan in la helo mas-uuliyaddaas inaad idinkuna dhexda u xirataan oo aad u soo jeesataan. Halkaa haddaan uga haro yidadiiladii, hambalyeyntii iyo tusaaleyntii, waktigan waa wakti nagu gaaban. Waxaan rabaa maanta halkaan inaan baaq halkaan uga jeediyo baarlamaankan maanta halkaan lagu dhaariyey. Kalfadhigiisa koowaad wuxuu ka furmi doonaa magaalada Cadaado. Kalfadhiga ugu horeeya hadda baarlamaankan waa Cadaado. In this week, insha Allahu tacaala, waa inaan halkaas baarlamaanka u guuraya, halkaasuuna ka furmayaa. Qof walbana ha u diyaar garoobo. Reer Cadaado sidaan ku ogeyn ayagana soo dhoweynta iyo martida iyo waxaa looga baahan yahay xildhibaanadan baarlamaankan cusub inay u istaagaan siday u soo dhoweyn lahaayeen oo ay u fududay lahaayeen howlahooda sharci dejinta inay qabsadaan. Waxaan doonayaa halkaas inay caddaato in baarlamaankan uu u socdo magaalada xaruntiisii Cadaado oo madaxweynahan hore u saxiixay. Midda labaad, waxaan halkaan doonayaa inaan kula dardaarmo mas-uuliyadda aada haysaan saacaddan laga bilowdo inaad u istaagtaan sidii loo miday lahay Galmudugta maanta dhibaatada aada u jeedaan ay dhex taagan tahay.